Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdigan ayaa kormeeray in ka badan 500 oo askari oo ku jira xaalad adag, iyagoo sidoo kale booqday saldhigga booliska, suuqa magaalada iyo xarunta maamulka gobolka Bakool. Ugu horreyn, mas'uuliyiinta wafdiga uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Axmed ayaa khudbad u jeediyey ciidanka ku jira tababarka, waxaana ciidanka ay kula dardaarmeen in door muuqda ay ka qaataan isbeddelka iyo xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan difaaca shacabka iyo dalka.
Dhawaada wafdiga sare dowladda federaalka ku dareerta, ha ka dhawaada ciidamadan, ciidamadii dowladda federaalka hayu oo liin hareey 550 waaye. Wali ha ka biiri doonaan ciidamada hooga dalka Soomaalida, ka biiraan ciidamada guuta sagaalaad, ka biira doonaan deegaanada la dagaali doonaan Shabaab iyona intii la halmaalo oo dowladda federaalka iyona waliba laama iyo amniga gobolka ama gobolada walaagiba halayaw ciidamadii linka talagal inay la dagaalaan. Marka intii oo ciidamada Soomaaliya kuma nagataan adduunka la dagaalaan diyaaringatina.
Farxadan ingata antiyan oo qiib galaano aragan dhalinyaradan oo qiimaha badan oo manaha dhubow ka jaran anti ha aragdan xildhibaanada iyo la taliyaha iyo dhammaan anti manaha dadkii kukooy wufuudi hogaamiyaasi in xildhibaanka xildhibaan Balaag wufuudi hogaamiyay anti ha aragaano deegaanadii ha aragan iyada farxad ninka eta in siisan wada araga haytan xildhibaan la taliya dhalinyaradii oo dhubowka haytay oo inta ka jartiyo handhabar adeeg hoob isan halyey hooba la dheega reer Bokola lambar kowku ah halyey hooba dheegdan reer Bokol dadkan inta fadhiyo wadeeb waa dadkii halyeyadiyo dhalinyaroy dhabar adeega walinka dhaboone dhablin lamarna dheefmay keelaw hoob geeka adkaysatan oo adkeys muujidan adkeys kala sheego mayo lanko walaayar fududaadi walayar kurugu dambeeylayo hooba dulqaadatan maysin dhaman hoobanka badata tumishan beer masbarleyba sin dhamanaadaas bulkudib wali etiina saraakiil iyo dadkii wadanka hogaamiyaya nagadaasan dadkii nabadda qeyb ku qaadaya nagadaasan. Insha Allah wali rajeeyane hooba dhalinyaradan dhubowgan hakubata wal Shabaab la eraw gobolka Bakool intiin ka sugnaada doono wal hirbisho la aamo iyo wal lala shar wara intii nagada doonaan rajaan hoob Ilaahay.
Farxad gaar ee walining eh geeka dhalinyaradan ha ifahayto habahahayto ubixii dalka e anti ma arani lan diyaariyahay anti iyo Soomaaliya maamulan adduunka maamulan amniga geeka isan sugahaytan an diyaar garoobahaytan wali siin horseeday qaar isan siin kumad ana hormuud kunagada doontana dalkan inti jiha sax ee lan hogaamiye se toosay se toosanin hayneb waana deeri doontan qaarkiin madaxweyneyaal ee wasinka dhajaran qaarkiin ma aragna taliyaal ciidamada xoogga dalka ee siinka dhajaran aniisiyastan hoosaniiska dhegdan lan walba geel laba jirka soo wada marya waaye lan walba jidkan ha wada mari dadaal meelaha hata bilaawti shaqa bilaawshew wali ko horreyta insha Allahu lihidun sana hata dareerta oo aada xirfadda dhasta xirfadda ciidannimada dhasta oo aada ma aragna nolola iyo tan Soomaaliya iyo tan ma aragna waalidka wal ku qabata. Marka wali siin kala dardaarmaane dadaalkaas horan dareerkaas siin kala dardaarmaan wali siin kala dardaarmaane qof hooba ma aragna ciidan haado ama goob shaqa roogo sida siyaabad yalla koofadeen dhaganta lanka ada madaxda kiin ee n hoggaansanta adeecda ilaa laku shaki lankan may ilaahaangan caabuday aada an adeecda la koofade lanka madaxda eh. Tan lamaad qofka ada kiila saman oo widaay ka e oo deraj ahaan asa samantin shaqa iskumada haytan ixtiraama koo mudanyi. Tan saddexaad lanka ada koo hoosay an naxariisoo koo mudanyi. Sediidaas hoob la koo hela darajada koraanka dareeras qof walba isan siinkumada horumara deeri kor taas isan dardaarsiin ew dalkan la socotana ma aragne cadowa Ilaahay ma aragne qoortan geli cadowa Ilaahay haka salladi laakiin Ilaahay dadni waali dad reer Bokool aysan haata ee yahasin ku reeyen ma aragne Bokool difaacin isin wali faday Bokool lay ma eh Koonfur Galbeed dhan ma aragne hormuud nagatan difaace Shabaab iyo cadowga ku xoreeyowshay difaac nagatan la faday Soomaali dhan ma aragne cadowgaas ku xoreeytan la faday. Marka mas'uuliyaddaas xambaarsantin may siin ku sheekoyow Ilaahay siin ka guulay garabkinga ena sida xildhibaanka u horreeyba sheegi.
Fursaddan macno badan asiin suubiyaase mas'uuliintii oo horreytiba sheegeen ciidannimo keliya ma eh nolol isan haka noolaytan dabcan 80% baadiya ku koytan nololyahay nolol kuduunga horta galaasan wali galaasana Nolol ilbaxnimo ah. Dad badan oo Soomaaliya wali raayana lankan askari lay haay iyo lankan askariyo taariikhda dhabta wali la ogaaday lanka askarinimada hamari wali arag hore ku caafimaad badinyi waana ku cimri dheeri dadka kale, because wala asaga hata suubiyo haytan tababarkan asaga hata ka jartaan caafimaadu kow caafimaadkiiba wali ku kadha jartaan bartamaha wala asaga weelo haytan dad in helo korn daawo badana qaadadaayan siyo tan oo kale in helaan dhidi unku koyta, gaar ahaan waddamada qurbaha Maraykan iyo Yurub iyo dadka sida dhidi unku koyta beesi biyaayan, laakiin geeka isagoo beesi imbiina caafimaada shaqaysado haytan wala ku dambooyo oo wanaag iyo horumar eh wala sheego korba.
Dhanka kale, wafdiga ayaa waqti la qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Xudur, gaar ahaan ganacsatada ku sugan suuqyada, waxaana ay ku dhiirigeliyeen bulshada inay sii xoojiyaan dadaalada ay ku garab istaagayaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo horumar waara.
Maasha Allah, Hudura dhar roogna faamay faylo shaahi ku waraabahayna, Fariidi shaahi ku waraabahayna, hanuunga shaahi jamayi ma aragne kii oo New York in Washington usi kumay wallan hela korma ee Hudurna nabadu nabada naasna nuugale nabada shaahi fayle akhyaartan ma aragne ashraafta e reer Bakool ee arlaada koyti ma aragne federaalku koyti arlaada habooqati nabadgelyka roogan maamulki amni jo shacabsha sifaylahanin dhawaayan Bakoolna israti, Soomaaliya israti, Koonfur Galbeed israti.
Dareenkay geek wali waa ahaa Hotel Banjinay, maqaayadii Fariida Sheebrey inaynu fadhiyna, dadka dhinaca inoo fadhiyoona madaxdii heer gobol iyo heer degme iyo madaxdii federaalka kukuwayti eeyin shacabkii ka dhajarna shaahi ku talmaaman shaahiyada kala kariyow waraabo hayna magaaladii nabad ete isku aragti ete mayla raay dhinagoo inu isla jeeda nabad ete walaay mayla raay janno adduunye yaka jarna ilaahayna janno aakhari weydiisadaana. Dareenkay wali haka koobo kore farxad hadalka oo la dhumow yaka sugugna.
Shaahiga xamar kan Xudurka may.
Absolutely, shaqaba maskale shaahi Hudura may.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha ka dhowaada Xudur. Mayka baashalayna geeka lishaah dhammaayna shacabkii magaalada Xudur, bartamaha magaalada yawa roogna unoo eedan faraxsan oo maamul gobol iyo degmaba ni dhonyingniila jaran maylanaha guul yalana Soomaaliya guud ahaan ha guulaysatoy, Koonfur Galbeed guulaysatoy, gobolka Bakool guulaysatoy, Xudur guulaysatoy.
Magaalada Xudur ayaa ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ee hadda si buuxda gacanta ugu haysa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii lagala wareegay maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo haatan inta badan ka aramiya magaalada Baydhabo.